Kani waa wariye Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani. Waxa uu ka mid yahay wariyaasha isboortiga ee ka howlgala idaacadda Gol FM. Waxa uu maalintii dhegaystayaashiisa uu soo gudbiyaa dhacdooyinka iyo sheekooyinka la xiriira ciyaaraha dalka iyo dibadda.
Hagaag dhegeystayaal, markaan
Cabdifataax Naani markii uu gobol ka dhaco waxa uu u soo jihaystaa in uu guto xirfadiisa kale ee cajiibka ah. Waa macalin jidhis. Waxa uu habeenkii uu ka shaqeeyaa jiimkan Binish oo ku yaala degmada Wadajir. Haddaba sidee u arkaan saaxiibada shaqada ee Naani labadan xirfad oo uu leeyahay?
Runtii Cabdirashiido, waa laba xirfad oo kala gedisan, sida habeenkii maalinkii ay u kala gedisan yihiin. Maalinkii waa wariye ee sportis ah ka howlgala idaacadda tan Gol FM. Waxa uu kamid yahay wariyaasha ugu firfircoon ee loogu jecel yahay. Habeenkiina sidoo kale waa tababare ama macalin gym. Waana laba xirfad oo runtii kala duwan oo Naani lagu ammaani karo, oo kamid ah shaqooyinka uu qabto. Haddii maalinkii uu madadaaliyay dad badan oo uu sheego warar sportis ahna, habeenkii waxa uu ka qayb qaataa in dhalinyaro badan ay isdhisaan.
Jiimka Binish oo uu ka shaqeeyo Cabdifataax Naani waxaa jimicsi joogto ah ku sameeya ciyaartooy, macalimiin iyo sidoo kale da'yar kale. Inta badan waxaa jimicsiga ka caawiya Naani. Hadda waxa ay dareemayaan in ay qabanayaan shaqo adag.
Jiimkan habeen baan ku kulanno, maasha Allah, saaxiibkay Naani igu soo dhaweeyey. Runaantii waa nin oo jecel ciyaartooyda iyo asxaabta xaafad degan inuu jirka u dhiso, ninka cayilin inuu cayilka jaro, ninka inuu jirkiis dhisan inuu jirka u dhiso. Maasha Allah, runaantii aad ugu faraxsanahay, aad igu soo dhaweeyey.
First macalinka wuxuu i caawiyaa habeen walba, almiit joogto ayuu siiyaa. Markaa imaana miisaankay wuxuu ahaay 86 kiilo, haddana waxaa 65 kiilo. Waa dareemi kartaa farqa u dhexeeya intaas.
Sanadkii 2018-kii ayuu go'aansaday in uu isdhiso si uu wax uga bedelo muuqaalkiisa.
Markaan ka hadlay xirfadan jirdhiska, waxaa bilaabay 2018-kii bilaabay. Xilligaasna waxaa ahaa idaacadda sportska u shaqeynaya Golf, ilaa iminkana u shaqeeyaa, laakiin ka hor waa jeclay inaan bilaabo. Shaqadeeda ayaa aada u badneyd. Kadib 18-kii oo bishii Febraayo ayaana fursad weyn helay aan ku bilaabo jirdhiska. Markaa bilaabayo, waxyaabaha igu qasbi waxay ahayd inaan sida muuqaalka iminka aad ujeedaan ma ahayn, waxaan ahaa muuqaal kale. Marka waxaa fiirsan jiray motivationka oo ku aadan bodybuilderka ama dadka dhisan. Kadib waxaan is aaminay marka inaan isdhisi karo ani.
2 sano kadib Naani waxa uu ku guulaystay in uu bedelo muuqaalka jidhkiisa.
Waxay ahayd 2020-kii markaan ku jirno bishii koowaad ayay ahayd marka halkaan aan joogo macallin iga dhigay. Shaksi iga dhigana waa shaksi arkay jirkiisa u bedelay, kadibna aan dareemay inaan qof kala bedeli karo. Way u tijaabiyey, dhowr arday igu tijaabiyey, naftooda ama noloshooda ayaa qayb ka mid ah nolosha oo jirkooda aan bedelay.
Cabdulqaadir Xaashi Dhoore waa milkiilaha jimka Binish. Waxa uu Muqdisho Cable TV u sheegay shaqooyinka uu qabto Nani.
Nani laba shaqaba wuu noo qabtaa, isagana oo xirfadiisa ah. Nani body builder wuu yahay oo dadka inuu weightka ka dhimo ama ku daro labadaba wuu awoodaa. Tusaale ahaan, qofka hadduu asoo shuluq ahaa ama saa'id caato ah, labadaba haddaan la keeno, Nani wuxuu xirfad u leeyahay inuu qofka isla markiina oo weightka ka ridi karo, isla markiina uu qofka hadduu saa'id caato ahaa oo weight lagu dari karo.
Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani halkan marka uu joogo ma ahan wariye ka shaqaynaya arrimaha isboortiga, laakiin waa macalin bixiya jimicsiga iyo sidoo kale jidhiska. Waxaana Cabdifataax ku xiran islamarkaana uu caawiyaa dhalinyaro doonaysa in ay muruq yeeshaan ama ay cayilaan. Sidoo kale waxa uu caawiyaa dhalinyaro kale oo xiiseynaysa inay noqdaan kuwa caata ah. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Rashka, Muqdisho Cable TV, xarunta ugu weyn ee jimka Binish, magaalada Muqdisho.